Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxda Liverpool oo aan la soconno cayaartooy badan inay keentay. Maxaa ka qaldamay cayaartii ay la cayaareysay Crystal Palace, taasoo shantii cayaartooy ay keentay afar ka mida ay cayaarayeen oo gool oo dhaliyay cayaaryahankii nambarka 9aad ay u keeneen Hugo Ekitike, kubaddan oo u dhigay Florian Wirtz. Si kastaba haatee, waxaan rabaa inaan ku hormaro wax yar suuqa ayaan rabaa inaan ku hormaro. Kooxda Tottenham waxay codsatay inay la soo wareegto cayaaryahan Savinho oo Brazilianka oo u dheela kooxda City geeska uga dheela, hase yeeshee 43 milyan ayay ku codsatay. Cityna waxay rabtaa ilaa iyo 50 milyan ayay rabtaa. Marka cayaaryahankaasna waxaa laga yaabaa inuu Tottenham u yimaado. Kooxda Arsenal ayadana waxay qarka u saaran tahay Eze in ay la soo wareegto, kaasoo ku guuleystay koobkii Community Shieldka, cayaar aad iyo aad u fiicanna soo bandhigay, wacdareen muujiyey. Waxaana qabaa cayaaryahankaas inuu Arsenal aad iyo aad u anfacay, inkastoo dhinaca bidixda Madueke cayaarihii saaxiibtinimada uu ka dheelay laftigiisa cayaar uu soo bandhigay. Waxaa kaloo Crystal Palace laga yaabaa in ay lagala wareego ama ay laga gato cayaaryahanka difaaca ugu dheela Mageha, kaasoo hal sano u dhiman, aynu ku khasban tahay kooxda Crystal Palace in laga gato. Si kastaba haatee, Crystal Palace inkastay guul ay gaartay, waxay racfaan u qoratay UEFA, hase yeeshee racfaankaas waa laga soo diiday, taasoo FA Cupki ay ku guuleysatay, rabtana inay cayaarto koobka Euroga inay cayaarto, hase yeeshee conferencega loo go'aansaday in la siiyo. Taasay racfaan ka qaadatay, hase yeeshee racfaankii ay qaadatay waa loo diiday. Marka guuldaradaas ayaa ku dhacday Crystal Palace inkastay guul ay gaartay. Si kastaba haatee, Chelsea lafs-aanteeda suuq ayay ku jirtaa oo cayaaryahanka waxay rabtaa inay la soo wareegto Garnacho oo Manchester United aad iyo aad ay ugu dhow yihiin. Waxaa kaloo loo maleeyaa Xavi Simons oo laftigiisa RB Leipzig ku dheelo, kaasoo laga yaabo Christopher Nkunku inuu dhanka kale oo aado, oo Chelsea laftigeeda suuqa ayay ku jirtaa. Manchester United inkastay ay gateen cayaaryahankii Benjamin Sesko, haddana weli suuqa ayay ku jirtaa oo Baleba ayay rabtaa inay keento oo dhexda uga dheelo Brighton, iyo goolhayaha PSG Donnarumma lafsaantiisa inay keenaan ayay rabaan. Waxaa kaloo jiro kooxda Newcastle oo Alexander Isak ay u badan tahay inuu ka tago dhankaas iyo Liverpool inuu aado, laakiin marka uu baxa ayay waxay rabaan inay Wissa inay keenaan, iyo waxay kale rabaan inay hadda usii jeesteen cayaaryahanka Chelsea u dheela ee Jacksonna inay keenaan ayay rabtaan. Laakiin Liverpool ayaa laftigeeda waxaa laga yaabaa cayaaryahanka 28 jirka ee Wissa in ay soo gataan haddii ay Alexander Isak ay ka quustaan. Taasna waxay dhibaato u noqon doontaa kooxda Newcastle oo meeshay gashaba kooxahan waaweyn ay kasoo dabageli doonaan. Hase yeeshee, haddii Liverpool ay ka tanasusho Isak, waxay ku qasbayeen xataa in ay cayaaryahan kale oo dhaliya ay keenaan Newcastle. Haddii aan ka gudbo dhankaas iyo wararka suuqa ugu waaweyn, waxaan rabaa inaan u leexdo maxaa ka qaldamay kooxda Liverpool. Liverpool waxaan la soconnaa inay ilaa 300 milyan ay qarash gashay, cayaaryahankii Florian Wirtz 110 inay 16 inay kasoo bixisay, Hugo Ekitike inay keeneen, cayaartooydaas dhammaan inay keeneen. Hase yeeshee waxaa u malaysaa cayaar walba ay cayaarayaan in oo cayaarihii saaxiibtinimada in dhammaantood goolo laga dhalinayo, taasna ay sababaysay in kooxdan Liverpool difaac ahaan aa u jeedno inay aad iyo aad oo difaacooda uusan u fiicnayn, oo xilligii hore oo Liverpool oo Klopp uu joogay ama sanadkan oo yimi Arne Slot, labada dhinac waxaa ka socday cayaaryahankii Alexander Arnold oo Liverpool aaday iyo cayaaryahankii kale Robertson ayaa labada dhinac ah ka socday. Taasna weerar isdaba jooga ayay qaadi jireen. Marka waxaa u malaysaa cayaartii ay la cayaarayeen Crystal Palace in weerarka isdaba jooga uusan jirin, inkastoo Frimpong oo gool uu dhaliyay, kaasoo ugu talagala kubad cross inuu kusoo rido xariiqin 18-ka. Hase yeeshee waxaan qabaa goolhayaha Dean Henderson inuu qaladka uu lahay oo horay ayuu gool ka taagnaa. Haddii uu dhexda taagnaa lahay, waana nin dheer, kubaddaas si fudud ayuu qaban lahay, laakiin dhibaatada keentay waxay ahayd goolka horay ayuu taagnaay, kubaddana gadaashiisa ayaa lasoo dhigay. Taasna markuu booday suurtagal uma ahayn inay kubaddii dhinaca kale ay ka dhalato. Laakiin Liverpool waxaan qabaa qaybtii hore cayaartooydooda inay dheeleen. Hugo Ekitike aad iyo aad unu fiicnaa, kubad fiican lasii xariiqin 18 ka leexsaday, kubad hoosena uu ka dhaliyay. Qaybta horena waxaa umalaysaa in dhaqdhaqaaqooda aad iyo aad u fiicnaa, laakiin.
Difaacooda waxaa u malaysaa inuu aad u liitay, oo waxaan la soconnay Mateta in kubad looga dhex bixiyo oo la galay, Alisson u tegay, kubadda ku dhiftay, kadibna Ismaaciil Sarr kubaddaas xariiqin 18-ka inuu la soo aado, Van Dijk oo qalad ku galay oo goolkulaad laga dhaliyay, oo kubado badan waxaan u jeednay in lagala dhex baxay, taasna ay keenaysay isfaham darra ka dhex jirtay difaacooda. Oo waxaan qabaa labada garab inay cusub yihiin, inkastoo weerar ahaan ay fiican yihiin, haddana waxaan qabaa in is afgarasho xumo ay jirtay. Ibrahim Konate laftigiisa aad iyo aad ayuu difaac ugu fiicnaa, oo Van Dijk haddii lasoo maro asiga ayaa jooga ama asaa qaban jiro. Van Dijk nambarka shanaad oo kale ayuu ahay, laakiin waxaan u malaysaa khaasatan qaybtii dambe in xoog lasoo saaraba oo kooxdan Crystal Palace ayba ahayd inay badiso, taasoo aan la soconno Mac Allister kubad gacanta uga dhacday oo goolkulaadeed in la siiyo ahayd 2-2, laakiin maysan dhicin oo kubaddaas lama siinin, oo waxaan u jeednay in oo Mac Allister kubadda gacanta uu ku qaatay. Qaybtii dambena Liverpool waxaan u jeednay in laga soo awood badinayay, mar marka dambeysa Crystal Palace ay soo xoogsanaysay. Taasna waxaan dhihi karaa cayaartooydan oo soo gaday afar ka mid ah oo cayaarayeen inay Premier League markii laga reebo Kerkez inay Premier League ay ku cusbaayeen. Premier League waa la soconnaa in uu ku dhisan yahay waxa loo yaqaano physicalka iyo orodka. Crystal Palace-na waxaan aad iyo aad ugu ammaanaa khaasatan tababarahooda Glasner in kubadaha markay qabtaan si degdega laga gaarsiinayo oo kubad dheer ayna cayaarayaan, oo saddex dambe oo difaaca ay ku dhisnaayeen, oo labada cayaartooy bidix midigta ka dheelo in kubadda markii la qabsado isla markii ay weerarka hore ka qaadeen, khaasatan Muni oo nambarka labaad u dheelaya, kaasoo Crystal Palace muhiim u ah, oo kubadda markuu ay la qabto in kubadda si degdega loo bedelayo, oo dhinacaas midigtana kubadda uu ka keenayo, oo gool kamida Ismaaciil Sarr oo madaxa uu la gafay. Si kastaba haatee, Crystal Palace uma ekeen koox awood loo sheegtay ama awood loo sheegi karay markaan fiirino lacagaha ay galeen ama qaabka ay Liverpool u timid. Liverpoolna cayaarihii saaxiibtinimada dhan ay soo wada cayaareen dhammaantood goolal ayaa laga dhalinaya, taasna suurtagal maaha koox rabta horyaal inay qaado in mar walba goolal laga dhaliyo. Mana u maleyna haddii laba gool laga dhaliyo inay ayagana afar ay dhali doonaan cayaar walba. Taasna waxay keenay inay difaac ay wax ka qabtaan. Ani ahaan waxaan isleeyahay cayaaryahan dhexda ka dheela ayay u baahan yihiin, wayna keeni doonaan. Waxay u badnaan doontaa Mageha, kaasoo loo maleeyo in Crystal Palace hal sano u dhiman inay Arsenal aan dhehe Liverpool inay la soo wareegto, inkastoo ay ku dheesho kooxdan Crystal Palace saddex dambe, taasna uusan ku cayaari doonin haddii uu yimaado Liverpool. Waxaana qabaa Liverpool xilligii Klopp inay ku dhisneed cayaartooydooda waxa loo yaqaano qof qof inay wax u raaci jireen, oo weerarka markay difaaca qaadaan ama horena u wada baxaan, in haddii Van Dijk, Ibrahim Konate qof qof loogu yimaado inay iska difaaci jireen, taasna difaacooda uu ku dhisay Klopp. Laakiin hadda waxaa malaysaa haddii la keeno cayaaryahankan Mageha inuusan nidaamkaas uusan ku cayaarin, oo qof qof wax u raacida oo saddex dambe ay ku dheelaan, haddii qof lasoo marana qofka kale inuu ilaaliyo ayay ku dheelaan. Magehana runtii waxaa loo yaqaano qof qof kuma cayaari karo, oo ma aha cayaartooy iska celi kara hal cayaartooy. Oo Crystal Palace kooxa yaryar waxaan la soconnaa inay wadajir ay wax ku difaacaan, taasna ay Liverpool haday lasoo wareegto ku adkaa doonto si cayaaryahankan ay u dhisaan si keliya inuu wax u difaaco. Marka Liverpool shaxdii ay ku cayaari jirto oo Klopp oo u dhisay oo ahayd keli keli inay wax u difaacaan, waxaa u malaysaa in arrintaas hadda ay dhibaato ay la imaanayso. Taasna haddii Liverpool ay xalli weyso, waxaan qabaa goolashan ka dhalanaya inay kusii socon doonto. Cayaarta ugu horeysana Bournemouth ayaa gurigooda ugu imaan doonto, 25-ta bishana Newcastle ayay la cayaari doonaan. Marka koox walba waxay u jeeday sida ay u cayaareysay Crystal Palace, taas ayaana la imaan doontaa, inkastoo weerar aan ay fiican yihiin, Alexander Isakna ay u badan tahay in ay keenaan, laakiin waxay ku qasbanaan doonaan inay keenaan cayaaryahan difaaca. Oo waxaan la soconnaa Gravenberch inuusan cayaarin, oo xilligii hore Gravenberch in loo isticmaali jiray haddii ay baxaan cayaaryahanada geesaha ka dheelo inuu difaaca kaalmay jiro oo saddex uu ku naqan jiray, oo Van Dijk iyo Ibrahim Konate la joogi jiray oo meeshaas caawinaad wax la sii jiray. Muusan joogin, oo meeshaas shalay Jones iyo waxaa joogeen cayaaryahanka Szoboszlai ayaa joogeen, oo Szoboszlai inta badan weerarka ayuu ka qayb qaataa oo nambarka sideedaad ahaan ayuu u dheelaa. Laftigooda waxay u baahnaan doonaan cayaaryahan kale oo dhexda ka dheelana way u baahnaan doonaan sida aniga ay la tahay. Iskuma hadlay karaan Gravenberch iyo Szoboszlai iyo Mac Allister oo keliya.
Horyaalka ayay cayaarayaan, Champions League ayay cayaari doonaan, afar koob ayay u tartami doonaan. Marka ayadan waxaan isdhihi doonaa cayaartoy dhexdaana inay ay keeni doonaan ayay u malay doonaa. Laakiin hadda Liverpool wax culeyska xoog leh ugu baahan waa difaaca, khaasatan difaaca dhexda, iyo in cayaaryahanadan labada garab Kerkez iyo cayaaryahankan Gravenberch ay keeneen inay kooxda inteeda kale ay la qabsadaan, khaasatan Van Dijk iyo Ibrahim Konate inay la qabsadaan. Taasna aad iyo aad ayaa loogu baahanya. Marka Liverpool cabsidii weyneed ee laga qabay ee weerarka weli way jirtaa, laakiin difaacooda ayaa u malaysaa in si fudud lagu dhex mari karo. Taasna ayna tustay kooxdii Crystal Palace. Mateta, Eze cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay. Cayaaryahanada xataa dhexda ka dheelaya, Florian Wirtz, qaybta hore waxaa u malaysaa inay aad u fiicnaa, laakiin qaybta dambe in la waayo. Taasna waxaan qabaa fitnesskiisa inuusan 100% uusan ahayn, ay u baahan tahay la qabsasho. Laakiin waa cayaaryahan runtii kubadda markuu qabsado meesha uu dhigayo iyo sida ula dhaqaaqayo aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waan arki doonaa Liverpool waxa ay ka qabato difaaca. Haddii difaacooda uusan goolash u ogolaado in laga dhaliyo, waxaan qabaa horyaalka in markaas lagu wada tartami doono oo Arsenal inay tahay kooxda ugu difaaca fiican Premier League inay tahay sanadkii hadda lasoo dhaafa, haddana weli ay meesha ay kasii wadi doonto. Marka Liverpool difaac may keeni doontaa mise difaac hadda haysato ayuu Arne Slot uu ka bedeli doonaa qaabkan goolasha badan looga dhalinayo, cayaar walba gool laga dhalinayo? Taasna waxaa umalaysaa inay dhibaato ay ku tahay. Waxaan la soconnaa sanadkii hore Crystal Palace markii ay ku dheelaayeen garoonka Selhurst Park in 1-0 looga adkaaday Crystal Palace, markii la tegay Anfieldna inay 1-1 ay ku kala tageen, oo kooxdan Crystal Palace inta badan ay dhib ay kala kulmaan. Laakiin aniga ammaanta koowaad waxaan sii lahay tababaraha kooxda Crystal Palace, Glasner, kaasoo kooxda ayagoon lacag badan la geliyey aad iyo aad u adkeeyey, kooxdii horyaal ku guuleysatay, cayaar badanna keentay, afar cayaartooy oo cusubna cayaareen inuu iska celiyey, koobkiina uu ka qaaday. Sanadkana Crystal Palace waa koobkoodii labaad ay qaadaan oo garoonkaas Wembley. Waxaan la soconnaa FA Cupka inay City ay uga adkaatay, haddana ay ka adkaatay kooxdii Premier League ku guuleysatay Liverpool. Laakiin waxaan fili doonaa haddii Mageha oo ka tago, Ezin oo ka taga, labadaba inay ka tagaan ayay u badan tahay in meeshaas dhibaato ay la kulmi doonaan. Laakiin waxaan fili doonaa inay haystaan tababare aad iyo aad u fiican, inta badanna wuxuu ku ilaaliyaa inaysan dhicin. Waxaana qabaa inuu meel uu keeni doono tababaraha Glasner iyo tababaraha Brighton iyo tababaraha kooxda Bournemouth iyo tababarihii Bradford oo hadda Tottenham u yimid. Dhammaantood waxay ahayn tababarayaasha aad iyo aad u soo baxay, iyo tababaraha laftigiisa Nottingham Forest, kaasoo wacdara muujiye oo qarka u saarnay inuu Champions League uu soo galo. Kooxahaas ayaana go'aamiyo Premier League kooxda ku guuleysanayso, oo sababtoo ah waa kooxaha dhexda ku jiro, kooxahay ku dhagaanna inta badan way hartaa. Marka Liverpool maxay samayn doontaa? Horyaalka uu bilowday, Jimcada ayay bilaabi doonaan. Difaac ma soo geli doonaan mase Van Dijk iyo Ibrahim Konate ayay ku dheganaa doonaan? Maxaa adiga ay kula tahay?